Weli wararkeena habeennimo ayaa la socotaana. Markaana Boorama, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha Somaliland ayaa ka qayb galay aaska Allaha u naxariistay Injineer Cabdilaahi Sheekh Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar oo aas qaran loogu sameeyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waryahayaga Axmed Aacad ayaa kasoo waramay aaska marxuumka iyo mas-uuliyiintii ka qayb gashay hadallada ay ka yidhaahdeen.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla naxariistii jannaha ka waraabiya. Waxaa maanta xabaalaha Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama aas qaran loogu sameeyey Injineer Cabdilaahi Sheekh Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar oo ka mid ahaa injineerada waaweyn ee reer Somaliland, islamarkaasina ka qayb qaatay guud ahaanba dhismaha jidadka iyo biriijyada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Aaska marxuumkana waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Shire Saylici, iyo sidoo kale xubno wasiiro oo ka socday golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Kadib markii marxuumka halkaasi lagu aasaya, waxay dhammaantoodba ka tacsiiyeen ehelada, qaraabada iyo shacbiga reer Somaliland oo ka baxay marxuum Cabdilaahi Sheekh Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar, iyagoona Ilaahay uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Anoo magacii qaranka ku hadlaya iyo magacaygaba, waxaan tacsiyakan uga dirayaa tiiraanya leh dhammaan shacabka reer Somaliland meelu joogaba.
Saaxiibbaannu ahayn, muddo dheer baanu isnaqaanay. Haliyeed qarankan ka baxay weeyi. Maanta oo aynu joogno wuquufka Carafa ayaynu buddhigaynaa.
Waxaan ahladii au ka dhashay ee u horrayso moogtahay caa'ilada Sheekh Cali Jawharna sabir iyo iimaan baan leeyahay.
Injineer Cabdilaahi, an waxaan leeyahay waxaa inoo muujinaysaa inuu nin khayr le ahaa maalintuu go'ay oo ah 10-kii Dulxija.
Nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Axabu nnaasi ilallaahi anfacuhum." Ilahay wuxuu jecel yahay dadka ka dadka waxtara. Dhammaan waxaynu qoraynaa Injineer Cabdilaahi inuu ahaa qof waxtar leh.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto Injineer Cabdilaahi, innagana inooga daba naxariisto.
Ilaahay samir yaman haynaga siiyo Injineer Cabdulaahi Cabdisalaan Sheekh Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar. Geeridu waa xaq. Ilaahay maalin khayr qabu dhintay, janna firdowsaha ka waraabiyo.
Inuu Ilaahay jannadii firdowse ka waraabiyo la xidhiidhiyo ehelkiisii baan Ilaahay u baryaynaa. Waxaa maanta halkan ku aasan dad waaweyn oo culummo ah oo aynu jeclayn ayaa intan ku jirta.
Waa kolley tiiraanyo qaran oo runtii aan ku koobnayn gobol iyo goobo gaara. Wuxuu ku calaamadaysnaa horumarka iyo wanaagga. Samirka uu lahaa iyo aqoonta uu lahaa waa la sheegay.
Inanka injineerka ee qoyskayga ka baxay, Ilaahay waxaan uga baryaa naxariista jannaan uga baryayaa inuu ka abaalmariyo dembi dhaaf iyo makfiro. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan ummadda Somaliland ee aaskiisa ka soo qayb gashay, si heer qaran uga soo qayb gashay.
Kullu nafsi daa'iqatulmowt, naf waliba way dhadhaminaysaa mowdka. Halkan waxaanu joognaa maanta aaskii Injineer Cabdilaahi Sheekh Cabdisalaam Sheekh Cali Jawhar oo ahaa nin qaranka Somaliland ku weyn.
Ayaa khayr loo go'ay, maalmo khayr loo go'ay. Ilaahay ha u naxariisto. Waa maalmihii haddana la ammaanay, Ilaahay ammaanay, kitaabkana laynoogu sheegay. Allah u naxariisto.
Ilaahay subxaana wa tacaalaa qabriga ha u nuuro, ha u naxariisto, dembigiisiina ha dhaafo, jannatulfirdowsana ha ku casuumo Injineer Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar.
Ilaahay naxariistanaa siiyo. Nin bashaashi oo bulshadoo dhan wax isku yihiin buu ahaa.
Axmed Daaca, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.